Waa hagaag, daawadayaal, waxaan maanta aynu soo dhaweynaynaa fanaanka weyn Liil Baliil oo maanta markaas soo gaara magaalada Muqdisho, dhowaana ku qaban doona show inabaan caadi ahayn magaalada Muqdisho. Fanaaniin weyn ayaa halkaa fadhiisa, sidoo kale fanaaniin kalena showgaasi qayb ayay ka ahaan doonaan. Fanaaniinta soo dhaweyntan qayb ka ahaatee maanta airportka ku soo dhaweey waxaa ka mid ah Kinarash iyo sidoo kale alfanaan Libato. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa Kinarash iyo dhinaca soo dhaweyntiisa.
Bismillaah. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay magaalada Muqdisho anigoo goobjooga inuu imaado qof aan ku qanacsanahay, misena howsha aniga aan ku jiro, fanka meesha aan ugu jiro. Soo dhowow, brother Liil Baliil. Muqdisho adigaa iskale, nin Soomaali waa tahay, lagaama laha. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa Astaan TV oo dardargelinaysa barnaamijkan. Insha Allahu tacaala si qurux badan ayuu u dhici doonaa. Intaan idiin hayay iyo keedka inta aniga iigu jirtane ninkaanaan u hayay, hadda wuu imaaday, asaa iskale. Insha Allahu tacaala show aan inaba caadi ahayn ayaa Muqdisho ka dhici doono oo anigu Liil Baliil garabkiisa aan taaganahay, Astaanna ay taagan tahay, fanaaniinta Muqdisho idilna ay wada taagan yihiin. Waxaan ku leeyahay Liil Baliil, magaaladu waa magaaladaadii, fanaaniintu waa fanaaniintaadii, waktigana waa waktigaagii.
Aad iyo aad.
Waanu ku sugaynay. Welcome, welcome, welcome. Soo dhowow, walaalkayga caddaay.
Waaya, haye Kinarash, habeenkaas ka waran, heese cusub ma jiraan habeenka Liil Baliil?
Habeenka Liil Baliil heese cusub haddaysan jirin xitaa inay imaadaan ay ku khasban yihiin. Maxaa yeelay asiga magaalada inuu macnaha in lagu soo dhaweeyo waa lagu khasbanaya.
Si fiican. Aad iyo aad.
Dhaqso dhulka sii firaash waaye. Waa loo dhaqso dhulka sii firaash waaye, maya.
Heestaas baa lama Heesta magaceeda miya?
Dhulkaa loo sii firaash, saaxiibkay, ma fahanti?
Ada heesaaga wixii afka soo qabta waaye.
Ha, insha Allahu tacaala waxaa inoo ballanaa habeenkaas. Waana idiin soo cayimi doonaa habeenka ay tahay.
Si fiican.
Wax walbana waxaa ka ogaan doontiin janaalada Astaan TV, insha Allah.
Waayahay Kinarash, bal hal rap saaxiibkan noogu soo dhaweey bal oo heesaagii hore xitaa. Haye.
Insha Allahu tacaala habeenkaas meeshaas waxaa ka dhici doonto hees cusub la yidhaaho "Adigoo sakhiir weliba faqiir haysanin sariir ha iska dhigin xariif, haddaad baxsato shariif anigana waxaan nahay khaliif." Insha Allahu tacaala habeenkaasaa dhamaystirkeeda maqli doontiin.
Haddaad tahay shariif.
Haddaad tahay shariif, anna waxaan nahay khaliif. Arrinka meesuu marooyaa.
Waayahay.
Waa kaa.
Habeenkaasaa lasoo bandhigi doonaa.
Habeenkaasaa lasoo bandhigi doonaa insha Allah, kuwa iyo kuwa ka dugan ka badan.
Aad iyo aad.
Idinkana saa iigu xirantiina idinkugu xiranaya bulshada Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Waa kan anaa idiin soo dhaweeyey Liil, idinkana idinka mas-uula. Liil anaa idiin soo dhaweeyey.
Kinarash, habeenkaas waxaa la yidhi waa habeenkii raabka.
Habeenkii raabka.
Raabley oo dhan way imaan doonaan.
Way imaanayaan insha Allahu tacaala.
Iyo fanaaniinta kale xitaa lagu casuumi doonaa.
Waa lagu casuumi doonaa. Raabiistayaal badan baa Muqdisho ku nool. Insha Allah waynu iswada arki doonaa, waa wada xiriiri doonaa, connected baa naga dhexeeyo. Iyagana waxay diyaar u yihiin inay walaalkooda soo dhaweeyaan. Waqtigiyaa usoo saamixi waayey. Dadka markay haddana isku xiran yihiin oo community isku yihiin way issoo raadinayaan.
Aad iyo aad.
Ninkan inuu imaado anaa sugaayey.
Aad iyo aad.
Inaan soo dhaweyna asaa sugaayey. Marka inaan wada kulunna qasabay eed masti eed.
Adiga fanaan Liil Baliil dabcan inta badan is aragiin waa yaraa.
Wuu yaraa is arageena.
Marka, Dabcan inta waxaa laga yaabaa in social media iska Viewska iska dhex arki jirtay.
Fiisidaa iska arkeyni. Fiisidaa iska arkeyni. Ma fahante?
Maxaa ka aaminsaneed?
Horta Horta fanaan rap qaado.
Maxaa ka aaminsaneed markaas?
Muddan anigu fan ku jiray.
Aad iyo aad.
Markii rap uu soo bilowday oo aan arkay saansaanta rapka inay tahay mid fiican, halkaaba Liil Baliil ka soo qayliyey.
Si fiican.
Meeshaasoo xirtay. Ma fahantay? War xamriyaa u muslina niman yaho, maxaa la sameynaa? War niman yaho, Xamar waa inay raabiistayaal ka soo baxaan, asaa taagan.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay markuu imaado waa inuu raabiistayaal u imaadaa.
Si fiican, haa.
Maasha Allahu tacaala waa isku tiraagareeyey rap, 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 rap. Wax badanaan dhegaystay, way ii suurta gashay.
Boqorka Muqdisho aan qabtay.
Boqorka Muqdisho iyaga unbaa iga dhigeen. Ma fahanti? Weli ani booskaas ma haysto, waa liigu haystaa, boqortooyin kale ay joogto magaaladan. Aa ila imaadeen.
Waa ninkaan Nairobi waay.
Maya, maya, maya.
Haye, Muqdisho ma waa caleema saartay Liil Baliil?
Horta waa u qirnay. Waa u qirnay. Fanaaniin badanaa Muqdisho jooga inaa taaraxo ma rabi, laakiinse ninkan horta makuu sheegaa.
Haye, banaankiisa ku dhacay.
Hadal xataa ma jiro badan.
Moolo moolo adigana waa kuu taagay, baraada.
Laakiin moolo moolo anu ma
Maya, maya, maya.
Moolo moolo xabad kuusulaan lahaa.
Maya, moolo moolo ninkii keeni moo gabdhihii Muqdisho moolo moolo in la dhaho.
Ada markaa dhahday dhanka hoosena gow gow gow.
Asigana moolo moolo. Insha Allahu tacaala habeenkaas moolo moolo iyo dhanka hoose gow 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 labadaba waa isaayaan. Iga tir dhididka.
Waa la soconaa.
Waa kaa.
Waayahay Kinarash, aad baad u mahadsan tahay. Markan waxaan siin doonaa oo dabcan isla soo dhaweynta qayb ka ahaa doona Libato oo soo dhaweynaya saaxiibkiisa Liil Baliil. Waayahaye Libato, dhinacaaga soo dhaweynta.
No, horta waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeena qaaliga, marna saaxiibkee, Liil Baliil.
Baliil Maxamed Salaad Allah ninkan ninka yaqaana yaqaano.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay marka Muqdisho kusoo dhawo, Muqdisho adigaa leh. Waxaana garab taagan fanaaniintiisa King Arash, anigoo Libata iyo saaxiibkii oo maqan si fiican oo wada taqaaniin, Aweys Maxamed Cali Aweys Lillaah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Asigana insha Allah showga qayb ka noqon doonaa. Waxaad nooga barateena waad arki doontaan habeenka showguna lina soo sheegaa. Waxaa leenahay marka kusoo dhawo. Teeda kale, Lil Baliil hadda inay ugu horeysa ma malaysaa?
Haye.
In
Ciyaalka xadda salaa jirteen.
Waat waa Nairobi. Nairobi asoo joogi jira, Nairobi ku arki jira, laakiin runta hadaa kuu sheego, Markaas fan ma ahayn, so waa jeclaa, laakiin fansigiisa ah markaas.
Si fiican. Isagaa tagar jirta.
Ha.
Fanku markaas kaga soo wareegay.
Ha, fansigiisa baa heesiisa dhegeysan jire.
Si fiican.
I like it, marka waa ka heli jirno.
Ha, waxaa dhihi jirta Allah fanaanka.
Oh my God.
Liil Baliil.
Caadi ma ana taagnaybe. Ninka keliya aad taageeraye oo markaas micnaha dhanka raabka, King Arash, markaas micnaha Nairobi aa jooga. Weji ahaan waa iska naqaana markaa yareen, laakiin waqtigii micnaha mana siin hal meel wada kulano.
Aad iyo aad. Adi horta wiilga raab ma qaade?
Ha.
Haye.
Ilaa iyo saddex oo raab waa
Hal xabla noogu dhifa bal, mid ka mid aan soo xasuusay, maadaama raableydii kale ay fadhiyaan meesha.
May waaweynka waay horta.
Haye, waa saxay.
Ha, micnaha waa horta micnaha anigii micnaha macalin ku yihi raabka.
Si fiican.
So Soomaaligana waa qaadaa heesaha caadiga, raabkana waa galaa, ma fahamti?
Haye.
Labadaba waa jeclaa, laakiin fanki waa fan.
Aad iyo aad.
Meel uu leexanayo malaha.
Laakiin sii kale aad u badan tahay ee caadiga ahaa.
Ha.
Haye, bal hal hees raababkaaga ka mid ah.
Diyaar waaye.
Haye.
Laakiin habeenkaas mayda ina wada taalaa Liil Baliili anuu arki doontaan. Raash waa la soo socdaa, ma fahanteen?
Haye.
Kulligeena habeenkaas raab micnaa markaas habeenkaas aad dilqaysaanbo.
Raabab cusubna soo socda.
Ha, intaan ka hor dhici lahayn inaan micnaha habeenkaas.
Wuxuu noo ballan qaaday in raabab badan uu soo wado oo dabcan oo lala yaabi doono, maadaama uu yahay boqorka raabka.
Ha. Ha. Habeenkaas habeenkaas Iyo kuwa bengu labadooda heesay soo wadaan.
aad iyo aadna loogu Haye. Labadooda hal heesay ku jiraan raab ah.
Haa.
Aad iyo aad.
Ma ka marni, waa ku jiraa.
Si fiican.
Habeenkaas waa la waalanaa, ma fahante?
Aad iyo aad.
Iga tir dhididka oo joogo. Moolo moolo oo sii taagan. Xaq dhowr dumaashida kaaliska arag, waa la yaabaa abo, ma fahanteen?
Lil Baliil maantana intaan kaa sugina xaqdhowr dumaashida.
Marka habeenkaas insha Allah waa isgalaynaa. Marka waxaa leenaha walaalkeena kusoo dhawow. Idinkana taageeraha shacabka Soomaaliyeed waxaana laga baahan yahay sidina laga bartay fanaaniinta waa u taagantihiin mar walba inaad soo dhaweysaan oo hiili hooba micnaha garab taagantihiin. Marka waa kanaa ninkan walaalkeena waa noo imaada Liil Baliil. Marka waxaan idin leenahay habeenkaas iyo Baliil Maxamed Salaad.
Ayo waaya, Liil Baliil, kusoo dhawo magaalada Muqdisho aan kuleenaha mar kale. Dabcan waa muddo kadib inaad yimaadid Xamaran ayaan filaya. Goorma kugu dambeysay Xamar?
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shacab weynaha oo Soomaaliya adduunka meel walba ay ka joogaan, especially kuwa jooga Muqdisho, aadaa idin salaama.
Aad iyo aad.
Magaaladan sida la ii jeeda horta nin marti ka ah oo eg, laakiin runta daa sheega marti kama yihiin. Adiga intaasoo sano ka hor magaalada baaskiila uga bax, maantana diyaarada ku imaaday. Magaalada tii waaye, magaalada tii waaye, tii waaye magaalada.
Tii waa sidii waa.
Magaalada tii waaye.
Maxaa kaa dambeeyey?
Shacabka joogana kuwii waaye. Aadaa ugu faraxsana inaa u imaado. Runtii riyo aan wax badan ku riyoonayana maanta qayb ka mid ah aa rumowdayba horta.
Aad iyo aad.
Way rumowdayba oo last week habeen walba saacaddaa fiiri jira, waqtigaa fiiri jira, goormaa Muqdisho la kulmaysaa. Hawada udgoon carafteeda way soo gaartay.
Aad iyo aad.
Wejiyada farxadda badan, dadka qosolkooda, wejiyadooda, wax walba way soo gaareen. Dee goordhowna bajaajka wada koreyna, soo maaha? Saas waa. Ha.
Bajaaj. Bajaajleyda maxaa dhahdaa adiga?
Bajaajley aniga xaqooda waa kala qabnaa.
Heestii bajaajka.
Marka
Waa kala qabnaa ba.
Bajaajkana waa jirta. Bajaaj istaag Xaqooda waa siisay.
Waa kala qabnaa xaqooda. Waa kala.
Marka horta waxaa salaamaa saaxiibkeyga King Rush, sidoo kale Jib, sidoo kale asna waa salaama.
Aad iyo aad.
Libato walaalkii asna long time.
Maadaama long time la
Waa la wada buuxaa kaamada gadaasheeda, dad badanaa buuxa.
Aad iyo aad.
Magacyadooda ma soo tuuraa, laakiin adinkaa iska fahmi doontiin insha Allah.
Waayahay.
Kulligii waa idin salaama horta.
Goorma kugu dambeysay Muqdisho?
Muqdisho 2000 ka ugu dambeysay.
2000 kugu dambeysay. Marka muddo 19 sano kadib maanta imaada.
Long time. Ya, laakiin maanta qof kale aan ahay.
Maxaa isbedelay Muqdisho markaad fiirisid iyo xilligii kugu dambeysay isbedelada?
Iyo wax weynaa isbedelay. Dadku way isbedeleen oo waxaa isbedelay waxa waaye horumar weynaa muuqda.
Haddeertan aniga markii hore aa imaanayay, aa soo baxayay, waxaa ku xisaabtamaa waqti see noqon doontaa, laakiin hadda heer Muqdisho sheegaa meel muu socdo. Meeshaan waxyaabaha aan kala kulma haddeerta inta yariista anuu magaalada u bixin aan arkay, been idima sheegaayo, meelaha ka imaada ma aanan kusoo arkin. Marka Muqdisho wax weynaa iska bedelay, maasha Allah, aadan ugu faraxsanahay. Farxaddii maanta lama soo koobi karo inaan meeshaan ka soo dego.
Waayahay, maxaa ku qorshaysan? Dabcan Muqdisho aad imaaday, ma Muqdisho markaan rag jeceshahay inaad cabaar iska joogtid, mise hal habeen inaad ku tuntid oo kadibna aad magaaladaada aad ku laabatid?
Horta waxyaabaha oo tubitaanka, horta kuwii show, horta show waa laisu soo sheegaa, maadaama ninkan inta joogo, ana inta joogo, ninkaana inta joogo, rag badan aa ogahayna listiga inay kugu jiraan.
Aad iyo aad.
Muqdisho iyo habeenkaas maxaa kala heestay noqonaya?
Si fiican.
Habeenkaas haddaa ka maqnaatay, haddaa dhow tahay eedin ani maxaa dhacaa hay dhihin. King Rash ma iisoo sheegin hay dhihin. Anaa hadda kuu sheegi.
Wax walba astaana laga arkaa.
Ya, wax walba sanaa ka arkaysin insha Allahu tacaala. Waan idin soo socodsiin doonaa insha Allah.
Halku dhigeenuna waa dalka waa dalkii, dadkana waa dadkii. Meeshii same same meeshiiaan taagannahay.
Meeshii le waa.
Liil waa kan, Araash waa kan, Muqdisho waa tan.
Aad iyo aad. Liil waa meeshuu ka tago ilaa hadda joogaa.
Meeshuu ka tagayo ilaa hadda jooga.
Aad iyo aad.
Meeshaa kusoo laabtay.
Meeshaan waxaa laga yaaba markaa ka tagaysa.
Xudunteeda ku duugan.
Aad iyo aad.
Ya.
Ciyaalka xaafadaadana?
Ciyaalka xaafadda way buuxaan. Warta nabadda. Horta runtaa sheegaa, warta nabadda xasuus horta kooda hore.
Fiican.
Warta nabadda rag badanaa ka xasuustaa. Rag ka mid ah hadda diyaaradda soo saarneen oo showga dartiisaba u imaadeenba, maadaama aa maqleen dee wiilka isku dugsi aheedena program Muqdisho ku noqon Ma ka maqnaanay ugu dheheen.
Si fiican.
Diyaaradda isku raacnay, saddex nin oo ka mid ah diyaaradda isku raacnay.
Aad iyo
Magaalada joogaan heer warta nabadda adiga ka arki doontay dadka ay yihiin.
Si fiican.
Asxaabta Asxaabta heer wadanka warka dabadda keliya maahan, aniga magaaladana ka dhashay.
Horta nabadda mogaanina leenahay. Si fiican.
Magaaladiina waa imaaday. Warta nabadda oo keliya maahan, number 4 maahan, Madiine maahan, Buluxube maahan, Xamar Jadiid maahan, Xamar Weyne mu ahay, abo macmacaanka maahan.
Ahan.
Kulligiin Alidin sugaa.
Ma aha.
Haye, si fiican.
Baashaa looma kala harin.
Aad iyo aad.
Baashaa looma kala harin, kulligooda laga sugaa insha Allahu tacaala. Heer warta nabadda specialna goonaa u sheekaysan karnaa, dugsiga waa wasa tegaynaa insha Allah.
Macalinkaa soo salaami doontaa.
Macalinka waa loo tegaa, macalinka qasab waaye. Macalinka hadda waxaa laga yaabaa inuu arkaayo, so ma rabi inaa xoogaay meeshan munaasab ah magaciisa inaa ka sheego ma rabi.
Aad iyo aad.
Laakiin hadduu daawanaa waxaa leeyahay macalin, hawshan waa wataa, waxay bartana weli waa haystaa. I love you, waa ku jeclaa macalin ha.
Waaya. Aad baad u mahadsan tahay, alfanaan Liil Baliil. Anigana waxaan ku leenahay kusoo dhawow magaalada Muqdisho, welcome mar kale.
Thank you, thank you walaalkay, thank you walaalkay.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Yeah.
Waa ku sugayay wax badan.
Brother, meesha waa la isku fafakanoyaa, barxadda banaan waaye.